Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 23-ka bisha afaraad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey iyo weliba update-yadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen. Xoogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah: ugu dambeyn dowladda dalka Maraykanka ayaa qacdii u weyneed ka yeersiisay maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Talow maxay tahay? Ugu dambeyn waa lasoo afjaray damacii ay doonayeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Xogtii u dambeysay ee kasoo baxday dowladda dalka Maraykanka ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinac kalena aan idiin wado, xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hadlay, welibana xaqa ayuu ku adimay dadkii munaafiqiinta ahaa ee ka ganacsan jiray isku dirka beelaha walaalaha ahna runta ayuu u sheegay. Talow haddaba muxuu yiri? Muuqaalkiisana waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, welibana aynu dul istaagno. Haddaba xogta garaadka iyo muuqaalkiisa yeesan ku dhaafine, indhaha waa inaad ku haysaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay: waxaa maalinkii saddexaad xidhan, welibana albaabada laysugu dhuftay golihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogtii u dambeysay ayaan iyada idinka wadaa. Sheekh Aadan Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, halkee ayuu ka dhacay? Muxuu ka hoos qabanayaa sariirta hoosteeda? Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddaad nagu cusubtahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala u fududeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynaan warbixinada kaloo dhan aynan u gudagelin, aynu ku horeyno weliba inaga oo mudnaanta siinana xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Runtii ma jecli garaadada warbixinadooda ama xogtooda inaan ka hormariyo xogaha kale, maadaama dad sharfan oo karaamaysan ay yihiin. Aynu ku horeyno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hadlay, isagoo weliba ka qayb galay xaflad lagu taageerayo guulihii iyo aqoonsigii ay gaadhay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba talow garaadku muxuu yidhi? Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waxaa laga yaabaa inaad waxa weeye isweydiinaysaan madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii Jubbaland maxaa waxa weeye hambalyada qayb uga qaadan waayeen. Iyaguna sida aanu ognahay waxa weeye haddii Alla idmo dhowaan baad war farxadle oo wanaagsan maqli doontaan. Waana taageersan yihiin, waana taageersan yihiin, waxa weeye waana ku faraxsan yihiin. Waxa weeye juhdiga ay geliyeen ee kaga jira reer SSC na midaanu ilaaweyna maaha. Iyagana aad baan ugu mahad celinayna.
Runtii kani waa xurmadle Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka qayb galay xaflad lagu qabtay dalka UK, taas oo weliba lagu taageerayo guulihii waaweynaa ee ay gaadhay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba xogteena muhiimka ah aynu u gudagalno. Runtii garaadku wuu hadlay. Garaadadu iskama hadlaane, hadal xigmadaysan oo ay xogtiisa hayaan oo weliba wax walbana ay og yihiin ayay ku hadlaan. Dhibaatada ay leedahay in layska ordo oo layshor cararo iyo fudeedka dhibaatada ay leedahay wata. Maalmaha social mediaha waxaynu ka nasan weynay oo aynu meel kasta aynu ku arkanaa cayda iyo aflagaadada loo geysanayo dowladda Puntland iyo weliba Jubbaland, taas oo ahayd maxay uga hadli waayeen ama ay ugu soo hambaliyeen waayeen SSC Khaatumo. Runtii waa marka koowaade garaadada, cuqaasha, culimada iyo waxgaradka reer SSC Khaatumo oo ka hadlaya ama ku dhegan oo le maxay noogu soo hambaliyeen waayeen lama arag, marka laga reebo caruur yaryar oo qaxi intay ka qaxeen magaalada dagaaladii, maantana Facebooka wax isaga soo qoraya. Waa xoga ma hayaan, warbixin ma hayaan, waxay ka shaqeeyaanoo keliya munaafaqadnimada iyo weliba sida dadka laysaga horkeeno. Wax wara oo ay hayaan, Ilaah baan ku dhaartaye, ma jirto. Waxay Facebooka un ay ku arkaan unbay hadhowtana share-ta dabada u qabanayaan oo sii lagaraynayaan oo copy intay soo yidhaahdaan unbay hadhowna paste sii dhahayaan. Isma dhahayaan war dadkii idinka caqli badnaa, war madaxdiinnii kama ay hadlin, war garaadadiinnii kama ay hadlin. Ugu dambeynse.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay in wax aysan dadkani ogeyn ay iyagu og yihiin, taas oo weliba ay ku saabsan tahay dowladda Puntland iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay garaadku in war farxad miirani uu soo socdo. Warkaas farxadda miiran kuwan ma hayaan, kuwan Facebooka ku qamaamaya ee munaafaqada ka shaqaynaya iyagu ma hayaan, laakiinse garaadadu waxa ay sheegeen inay xogta oo dhan ay hayaan. Xataa kuwa yaryari ma oga in garaadada iyo madaxda dowladda Puntland iyo Jubbaland ay wada xidhiidhaan, in la wada hadlo, in dadku walaala yihiin, inaan la kala maarmin, meel lagu kala tagana aan la joogin. Dhibaatada fudeedku ay leedahay runtii wata. Isku soo wada duuduub, maxaynu ka fahmanaa haddaba hadalka xurmadle Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Waa marka koowaade Allaha barakeeyo. Mar kasta isaga ayaa dadka shaafiya, mar kasta oo dadka niyadoodu ay yaro kacsan tahay isaga ayaa khayr u sheega oo dejiya, sababtoo ah xaqiiqada dhabta ayuu ogyahay, sababtoo ah cid kasta ayuu la xidhiidhaya oo wanaag u wada reer SSC Khaatumo. Waxa uu inoogu soo gabagabeeyey: warwar ma haysaane, war farxad leh ayaa soo socda, wayna taageersan yihiin, wayna hambalyeenayaan, welibana abaalkii ay gashadeen SSC Khaatumo waanu ognahay. Hadda carruurtani ma ogaayo, carruurtani sida wax loo caayo ama wax loo mucaarado ama sida dadka laysugu diro un ayay yaqaanaan. Waxa uu sheegay garaadku abaalkii ay gashadeen reer SSC Khaatumo xilliyadii dagaalka inay u hayaan. Hadda ogsoonow, abaalka uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee dowladda Puntland iyo Jubbaland ay gelisay SSC Khaatumo, Xasan Sheikh ma uusan gashan. Iska daa inuu gashadee, iyagiibuu xaqiray, iyadoo maalin kasta 50 iyo 60 xabaal wadareeda loo sameynayo ayuu yidhi 30 qof ayaa dhimatay. Beesha caalamka ama international community-ga ayuu u sheegay 30 qof oo dhimatay, hawshaana anaa dhammaynaya. Haddaba waxaan idinkula talinayaa, orodka iyo degdegu waa camal shaydaan. Dadka waxgaradka, madaxda xilka haysa, garaadada waa in laga dambeeyo. Xaggee lagu arkay qof aan taliyo ahayn, aan CID ahayn, aan wasiir ahayn, xildhibaan ahayn, wax uu ka haya maamulka aan jirin, haddana amara bixinaya, dad dhaleecaynaya, dadna caynaya? War degdega iyo fudeedka halayska daayo. Aynu ka gudubna haddaba una gudagalno. Dowladda dalka Maraykanka ayaa soo hadashay. Waraaqda halkan idinka muuqatana iyada ayaa soo dirtay. Oo talow maxay tiri waraaqdanse? Halkee ayay ku socotaa? Yeese sida tooska ah ugu dirtay talow? Hayeen u hadlay dowladda Maraykanka ayaa si qayaxan oo cad u sheegay in Maraykanku uu aqoonsan yahay qarannimada daleed iyo tan dhuleedba ee dowladda federaalka Soomaaliya. Welibana waxa uu sii raaciyay in Somaliland iyaduna ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya oo aysan jirin wax ka go'day oo iyaguna ay aqoonsan yihiin ama ay doonayaanba inay aqoonsadaan. Dowladda Maraykanku wax wada hadal ah kulama jirto cid matasha Somaliland si ay aqoonsi u helaan. Ugu dambeyn, afhayeen u hadlay dowladda dalka Maraykanka ayaa qacdi adduunka ka yeedhsiiyey argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Maraykanku waxa uu sheegay, ama afhayeenkaas u hadlay dowladda dalka Maraykanka waxa uu sheegay inay aqoonsan yihiin midnimada dhuleed iyo badeed iyo cir iyo wax walba jiritaanka midnimada Soomaaliya. Welibana waxa uu sii raaciyay in Somaliland ay ka mid tahay ama qayb ka mid ah Soomaaliya inay tahay. Waxa uu sii raaciyey ma jirto wax wadahadala oo ay kula jiraan qaybo ka mid ah maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland, taas oo la doonayo in lagu aqoonsado si ay u noqdaan maamul madax bannaan oo meel gooniya iyaguna taagan. Isku soo wada duuduub, maalmahan waxay nagala dhammaan waayeen khiyaaligii ay 33-ka sano ay soo wadeen, ay haddana waxay doonayaan inay 33 kale ay shacabkaas masaakiinta reer waqooyi ay riwaayad iyo khiyaali ugu sheekeeyaan. Maalmahan waxaa baraha bulshada ama social mediaha qabsaday waana la aqoonsanaya, welibana Maraykanka ayaa ka dambeeya. Afhayeenka ayaa si toosa u caddeeyey, wuxuu yidhi in la riyoodo waxaa ka horeysa marka koowaad in la seexdo, sababtoo ah adoo soo jeeda ma riyoon kartid, laakiin haddii aad seexatid waad riyoonaysaa. Wuxuu sheegay wax la yidhahdo Somaliland oo aqoonsan yihiin ama ay doonayaan lacal ama ifanba inay aqoonsadaan inaysan jirin. Waxa uu sii raaciyey Somalilandna waa qayb ka mid ah Soomaaliya, taas oo macnaheedu ay tahay waxay ka tirsan tahay maamul goboleedada ka jira Soomaaliya sida Puntland, Jubbaland, SSC Khaatumo, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle ayay lamid tahay ayuu sheegay. Isku soo wada duuduub, Tani qac way dhaaftaye, bal idinku marka koowaad magac u bixiya. Ugu dambeyn hungurigoodii ayaa lagu yiri si toosa waa inaad u liqdaan, khiyaaliga iyo riwaayadana aada iska daysaan. Warbixintan u dambeysana waa ta ugu xasaasisan. Waxaa weli xidhan oo albaabada laysugu dhuftay golihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doraato, shalay iyo maanta midnaba lama furin, intaba way xidhan yihiin. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe wuu dhuumanaya. Awaldaaha gadaashiisa ayuu ku jiray, hadda sariirta hoosteeda ayuu ku dhuumanaya. Ninka mooshinka laga keenay, ninka seeftu ay dul hoganayso waa isaga. Waxa uu ka baqayaa haddii uu yimaado oo uu furmo kalfadhiga baarlamaanka in karkaar kala weedaariyo, sababtoo ah ciilkii abid u weynaa ayaa loo qabaa. Haddaba wixii warara ee ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhamaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.